Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waacno wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya, kacdoon culus oo ay wadaan hablaha ku jira baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo ay uga soo horjeedaan khiyaanadii Villa Soomaaliya ay ku samaysay Fawziye Xaaji Aadan, iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo haweenka ka mid ah oo hanjabaad soo dirtay. Waxaan sidoo kale eegeynaa xildhibaano kale oo siyaasiyiina oo haweenka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa iyaguna dowladda Soomaaliya dhaliil xogan u jeediyey oo ku saabsan inay qiyaamo ku samaysay gabadhan hamiga lahayd ee Midowga Africa kursiga ugu sareeya doonaysay. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, waxaa aada u xoogeysanaya guuxa ka dhashay diidmadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ay u diideen Fawziye Xaaji Aadan inay ku taageeraan inay noqoto guddoomiyaha Midowda Africa, iyadoo taageero badan ka heshay dalal Afrikaana iyo kuwo kale oo Carabta ah iyo beesha caalamka. Fawziyo oo shalay ka hadashay magaalada Muqdisho waxay sheegtay inaysan isdhiibi doonin, islamarkaana ay Ilaahay kaashanayso, kartideedana ay adeegsanayso oo ay kursigaasi doonayso inay hesho, iyadoo sheegtay 45 sano kadib in noocan oo kale fursad la xiriirta Soomaaliya ay soo mari karto. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata in dadka ka falcelinaya ee haweenka siyaasiyiinta aad ay u kordheen, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey in sanad gudihiis laba haween oo saameyn lahaa uu laba kursi oo ay u tartami lahaayeen dano aan la garanayn uu ku beddeshay. Haddaba Senator Maryan Faarax oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo qortay waxay ciwaan uga dhigtay "Taariikh mugdi ah ayaa dul hoganaysa hogaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya". Senator Maryan Faarax Kaahiye waxay ka tirsan tahay aqalka sare, markastana waxay ka hadashaa xaaladaha dalka ka jira. Hadda waxaa si aan gabasho lahayn ay u weerartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u soo bandhigtay in uu dalka ku fashilmay, laba gabdhood oo xilal muhiim ah Soomaaliya ku matali lahaana uu dana kale ku bedeshay. Runtii waa ayaan daro in xaqa Soomaaliya lagu bedesho wax aan muuqan una qalmin ummadeena iyo maamuuska guud ee qaranka, ayay hadalkeeda kusii dartay. Haddaba qoraalka ee sanatarada ayaa sidan u qornaa: "Taariikh mugdi ah oo dul hooganaysa hogaanka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa keliya ee aan sheegayo amase aan halkan Xildhibaan Fawziya Yuusuf Aadan ugu soo gudbinayo ayaa ah in habeen iyo maalin aan u taaganahay taageeridda go-aankeeda sharafta leh, ayay tiri senataradda. Xildhibaan Fawziya waxay mudnayd lama marsiin, waxay mudnayd garab iyo gaashaan iyo hogaan sare, hogaanka sare ee dalka in uu u noqdo garab iyo gaashaan, waxayna mudnayd in maanta lagu taageero hanashada jagada ugu sareysa Midowda Africa ee AU-da. Runtii waa ayaan daro, ayay tiri, in xaqa Soomaaliya lagu bedesho wax aan muuqan una qalmin ummadda Soomaaliyeed, maamuuska guud ee qaranka. Sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan sanad gudihii, waa markii labaad ee xildhibaan Soomaaliyeed oo tartan ugu jira jago sare oo Midowda Afrika laga reebo. Waxaa yaab iyo amakaag ah in sanad gudihii Madaxweyne Xasan uu tartanka ka reebo laba xildhibaan, Xildhibaanad Fawziya iyo Xildhibaanad Marwo, oo weliba hormuud u ah hablaha Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibaddaba ku sugan, ayay tiri senataradda. Gunaanadkii, waxaan mar labaad bogaadinayaa go-aanka walaashay Xildhibaanad Fawziya, anigoo u rajeynaya guul iyo in halganka halkaas ay kasii wado. Waxaana ay shaaca ka qaaday inay walaac ka qabto halka xaaladdu ay taagan tahay. Xubno badan oo siyaasiyiin horey usoo ahaa oo haweenka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa ku tilmaamay go-aanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda afarta maamul goboleed marka Puntland laga reebo ay qaateen inay tahay go-aan shaki gelinaya in madaxweynaha Soomaaliya dalkan isaga madaxweyne uu ka yahay. Waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan haddii uu isaga madaxweyne ka yahay, muxuu go-aan u qaadan waayo oo Cafarta uu uga ogolaaday? Xitaa qof kale oo Jabuutiyaan oo Soomaaliya haddii la siin lahaa waxba ma ahaan lahayn. Xilka nin Cafaraa loo xiray, Soomaaliya ayaa xaq u lahayd, caalamkii o dhan wuu ku taageeray, laakiin qofka diiday waa Ismaaciil Cumar Geelle. Tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu talada kusoo laabtay, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa talooyinka masiiriga ah isaga gaara, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ku raacaa. Gabadhan Shirka jaraa'id ay qabatay wuxuu ku soo beegmay xilli hal habeen uu soo seexday magaalada Jabuuti madaxweynaha Soomaaliya oo socdaal badan kusoo maray Norway, Switzerland, Turkiga, markii dambena Jabuuti yimid oo Muqdisho kusoo laabtay. Marka Jabuuti safarkiisa uu ku tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu qeexayaa inuu ahaa safar muujinaya inuu raaligelinayo Ismaaciil Cumar Geelle, uu ka raaligelinayo gabadhan Soomaaliyeed ee soo sharaxday, uuna leeyahay ninka Cafarta meesha geyso, annaga kugu garab taagan. Jabuuti ciidan ayaa ka jooga Soomaaliya oo Hiil Walaal lagu magacaabo, gobolka Hiiraan ayay joogaan. Haba joogaane daawadayaal, haddana marka siyaasadda la fiiriyo, dad badan oo siyaasadda aad u akhriya waxay leeyihiin Jabuuti ma rabto Soomaaliya oo caafimaad qabta oo lugaheeda isku taagta. Wuxuuna ka shaqaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle in dalka Soomaaliya uu qalalaaso isaga sii jiro, isagana danihiisa gaarka uu gaaro. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhowaan warbixin uu qoray wuxuu ku yidhi: "Hiil Walaal miyaa Jabuuti mise waa ciil walaal?" Ciil walaal ayuu isaga u bixiyey. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mar kasta uu hadlo wuxuu yidhahdaa: "Soomaaliya inay dhismanto waan doonaynaa, Soomaaliya horumarkeedaan doonaynaa, aabihii ummadda Soomaaliyeed ayaan ahay." Haddana wax kasta oo Soomaaliya horumarkeeda inuu isaga hortaagan yahay ayaa dadku aad ay ugu xamanayaan. Haddaba Fawziya in laga reebo, daawadayaal, ee orodkan ay ugu jirtay in ay guddoomiyaha Midowga Africa noqoto ayaa lagu qeexay in siyaasadda Soomaaliya aysan weli madax bannaaneen, oo siyaasadda Soomaaliya loo baahan yahay inay noqoto siyaasad madax bannaan oo laysku haleyn karo. Madaxweynaha Soomaaliya Marwo oo u ordeysay guddoomiyaha baarlamaanka adduunka ayaa, daawadayaal, waxaa Tanzania la sheegay inuu uga bedeshay dana gaar ah. Dadka qaar waxay yidhaahdaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hotel halkaas uu ku lahaa oo lagu yeeshay lacag canshuuraad aad u tiro badan oo xirnaa inuu ku bedeshay in loo furo iyo waxyaaba lamid a. Laakiin dowladda Soomaaliya arrintan fadeexad weyn ayay ku noqotay Fawziye Xaaji Aadan. Hadda ogow, Fawziye Xaaji Aadan dadka u doodaya ma aha qabiilkeeda, waa Soomaali oo dhan inta caafimaadka qabta ee cudurka ee qabiilka ka maran waayo. Fawziye maanta haddii meeshaas ay fadhiisan lahayd, Soomaali ayay matali lahayd ee qabiil meesha kuma fadhiisan lahayn. Xitaa lama oran lahayn gabadhan waa reer hebel, lama dhihi lahayn, waa Soomaali ayaa la dhihi lahaa, calanka Soomaaliya ayaa la hordhigi lahaa. Hamigii ay lahayd waxaa hor istaagay madaxdii dalka oo ku yiri: "Arrintan isaga har, anaga kuguma garab siin karno." Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka qaar baraha bulshada waxay ku qorayaan inuu badbaado u baahan yahay oo u baahan yahay in Jabuuti laga badbaadiyo, sababtoo ah waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan badbaadadiisa Jabuuti laga shaqaynin, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inta u harsan Jabuuti ayaa laga maamuli doonaa guud ahaanba Soomaaliya. Jabuuti ninka Cafarta ay wadato waa nin musharax ah oo hadda 90% ay u badan tahay in uu kusoo bixi doono jagadan. Gabadhan waxay tiri: "Anigu waxaan diyaar u ahay in aan ka tanaasulin oo aan kursiga u tartamo." Laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay oo taagan: haddii madaxweynahaagii uu ku diiday oo ra-iisul wasaarahaagii uu ku diiday oo afar maamul goboleed ay ku diideen oo kursigaas aad kusoo guulaysato, yaad ku matalaysaa? Waa su-aal taagan. Marka micnaheedu waxay tahay gabadhan iyo jabka inay iska ilaaliso oo ay ummadda Soomaaliyeed u sheegto inay doonayso in ay riyadeeda rumayso, ummadda Soomaaliyeedna riyadooda ay u rumayso, laakiin caqabado badan ayaa hortaagan gabadhaasi. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.